Qofka markii la caburiyo marka oo uusan hadli karin, qofka markii xuquuqdiisa oo hadalka loo diido, qofka markii dhaqaalihiisa xoog looga qaato, qofka markii ugu dambeysna xataa qasab u noqon la yidhaahdo nimankan oo hubka u qaad, qofka markii xataa marka dambe la beegsado caruurtiisii iyo haweenkii iyo dadkii waaweynaa la beegsado, qarax la qarxiyo, haddana waxaa weeyaan la yidhaahdo waa dad oo ma garanaysaa gaalo ah la yidhaahdo, oo dadkii muslimiinta masaajidda la qarxiyo, wadcigaa marka la fiiriyo waa wax ku cusub Soomaalida. Marka shacabku marka in qof alla qof kasta wuxuu awoodi kara inuu iska caabin sameeyo, qofkii qori qaadi kara, qofkii hadli kara, qofkii wax qori kara, yani yay noqonaysaa. Marka waxaa markaa imanaysaa dadkii inay weli nool yihiin inay iska caabiyaan, laakiin maalinta ay dadku iska caabinta iska daayaan oo isdhiibaan waa maalinta ay dadku ay jabeen. Marka waxay ka dhigan tahay marka dadkan dad jabay ma aha, waa dad oo iska caabinaya. Waayo nimankan waxay beegsanayaan dadka in dheer garadka markay beegsadaan, oo oday dhaqameedka ay noqoto, culimadii ay noqoto, aqoonyahanka ay noqoto, weriyaasha ay noqoto, dadkii xataa nimankan iska caabinta ee kacdoonka shacabka hogaaminaya ee la laayo, ayada lafta mugta in la u baahan yihiin. Markaas waxay noqonaysaa dadku laba jid bay leeyihiin: imaa inay isdhiibaan oo nimankan Al-Shabaab ay isu dhiibaan oo maleeshiyaadkan argagixisada isu dhiibaan, iyo imaa inay iska caabiyaan oo muqaawamo ay sameeyaan. Marka shacabku way kala baxeen. Way jiraan dad la falgalay oo aan dagaalamaynin oo isdhiibay. Meelo waxaa jirta, ma garanaysaa, aan isdhiibin oo dagaalamaya, sida hadda maalan Hiiraan oo kale, gobolka Hiiraan oo kale, ma garanaysaa, Beledweyne oo ka tirsan Hirshabeelle, yani waxyaabaha ay sameynayaan way jirtaa. Hadda ka hor qabaa'il noocaas oo kale isu abaabulay, haddana markii dambe damay. Marka waxyaabaha keenaya marka inay iska caabiyaan waxyaabaha noocaas oo kale way mana aha wax ku cusub hadda Soomaaliya gudaheeda.
Waayahay Cabdiraxmaan, marka la fiiriyo howlgalladan waa socon jireen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee AMISOM ayaa si gaara u sameyn jiray. Muxuu kani ahmiyad gaara u leeyahay ee kacdoonka shacbiga?
Ayuu ahmiyad gaar horta wuxuu u leeyahay, anigu waxaan aaminsanahay in qabaaishu ay leeyihiin kaalin mug iyo miisaan leh aana laga maarmin si arrintan loo xasmiyo ama loo soo dhammaystiro. Waayo qabiilku asagaa horta area degan, asagaa yaqaana inta ceel ee ku yaalla, inta balaaga ku taalla, inta wado ay marta, inta meel ogoodoo la galo, inta ma yani waxaa weeyaan xataa waa dad oo midda kale tareen ahaan tababar aan u baahnayn oo lugeeya, waxaa weeyaan 500 kilomitr, 200 kilomitr, 150 lugeeya. Marka dadkaas waana dad oo rag ahaa. Qofka Soomaaligahana sideeda bannaan waa qof dagaalyahan ah oo adkaysan u leh. Marka horta waa midda koowaadee lagama maarmo taas. Midda kale labaad, Ayuubow, ururadan argixisada ah waxaa weeyaan meel badan baa lagala dagaalamay. Sida haddaan kusoo qaatay Ciraaq oo kale, 2005-tii ilaa 2013-kii waxaa dhulka ay degan yihiin sunnada waxaa 70% la dagaalamay oo wiiqay oo dhulkooda u diiday qabaaisha Ciraaq bay ahaayeen ee sunnada ahaa, oo markaa ay maalgelin lahayeen xukuumadda Ciraaq, oo xataa markaas ciidamadii markaa joogay ay la falgaleen. Natiijo fiicanna way keentay oo in laga meesha laga baabi'iyo, laga mariyo. Ilaa markii dambe waxaa haddana soo baxday Daacish. Daacishna haddana waxaa maleeshiyaadkii beelaha oo kala duwan iyo waxaa weeyaan waxaa isu midoobay haddana ciidamadii Ciraaq, ciidamadii hadda ogsoon ciidamada Ciraaq oo waxaa weeyaan 100,000 ka badnaa cagta la mariyey, laakiin qabaa'ishii oo isdiyaariyey, ciidamadii dib loo diyaariyey, la isla falgalay ayaa loo soo afjaray. Yaman oo kale dagaalada ka socda waxaa weeye Xuutiyiintu mar hore ay cagta marinayeen Yaman oo dhan. Waxaa hortaagan Yaman, Xuutiyiinta hortaagan ee dagaalamaya waa qabaaisha Yaman ayaa kuwa ka mid ah, iyo ciidamadii ciidanka Yaman oo asagana diyaarsan iyo qabaaisha oo iskaashanaya ayaa magaranaysa hortaagan, oo waxaa weeyaan iska caabi ku sameynaya oo dowladda hadda ka jirta Yaman difaacaya. Midoo kale innaga shacabkeena markaan fiirino, qabaaishana markaan fiirino, dib u noqo 50-kii iyo wixii ka horreeyey, yani isticmaalka dadkii la dagaalamayay qabaaishay ahaayeen oo is abaabulay bay ahaayeen, ma ahayn marka dowladda ma jirin. Haddana lafteeda yani 15-kii sano ugu dambeysay qabaaisha Soomaaliyeed way dagaalamayeen, kacdoon shacab baa jiray, ama ha ka jiraan gobolada dhexe, ha ka jiraan waxa ka dhacay Galmudug ama Galguduud oo kale wixii ka dhacay waad ogeyd. Haddana waxa socda waad ogtahay, waxa ka socday Gado iyo ma garanaysaa Jubbooyinka 2011-kii, 12-kii waad ogeyd. Waxaas oo dhan waa kacdoon shacab waaye. Marka kaalintaana way leeyihiin. Midda kale meesha ku jirta oo waxay tahay in haddii ciidamada qaranka ay helaan xaadina, waxaa lagu dagaalamaya waa xaadina, waxaa lagu dagaalamaya waa shacab. Shacabkii marka haddii uu dhinaca dowladda aado oo dhinaca dowladda uu u heeliyo, ciidamada qaranka ee soo baxa iyo ciidamada kale ATMIS ee la socda, waxaa weeyaan kalsooni baa abuurmaysa.
Way ku adkaanaysaa inay nimankaa marka sii joogaan. Marka ahmiyadda ay leedahay qabaaishu inay dagaalamaan waa runtii waana ahmiyad muhiim ah wey. Midda kale, sharciyad bay haystaan, waayo sharciyadda haystaan waxaa weeyaan haddii adiga dhaqaalaha la beegsanayo, haddii naftaadii la beegsanayo, haddii jiritaankaaga la beegsanayo, haddii caruurtaadii iyo hooyooyinkaaga iyo dadkaaga la laynahayo, waxaad sharciyo u haysataa inaad iska caabiso, maaha inaad faseexato ma aha. Marka kaalinta ay leeyihiin qabaaishu runtii waa kaalin oo mug iyo miisaan leh, waa kaalin oo saameyn leh, waa kaalin oo soo dejin karta haddii laga faa'iidaysto oo weygeeda saxda la mariyo, kaalin oo guura degdeg ahaa lagu gaari kara waay.